Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay maqaayo ku taala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo ka digay colaad laga dhex huriyo Puntland iyo Galmudug, eedeynna u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo dilka askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyey miisaaniyad maaliyadeedka sanada 2023. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabay eedeyn loo jeediyey. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo cabasho xooggan ka muujiyey lacago uu ku soo rogay maamulka degmadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo weerar argosi ah ku qaaday dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay maqaahi ku taala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobta qaraxa uu ka dhacay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa goor dhaweed halkani ka dhacay qarax jugtiisa aad u weyneed oo laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Qaraxan oo lala beegsaday maqaayad halkani ku taala ee ay ku shaaxayeen dhalinyaro ayaa waxaa ku dhintay 6 dhalinyaro ah, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa goobta soo gaaray hay-adaha ammaanka oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Hay'adaha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in goobtan hadda ay ku jiraan laba miino oo kale, baarisna ay ku socoto. Waxaana la hadla qaar ka mid ah dad goobjoogayaal ah oo u warramay warbaahinta Risaale ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geysta qaraxa.
Meeshan waxaa joogay dad yar oo ciyaal xaafadeeda iyo dad odayaal oo iskaga hergala oo dad shacab ah oo macnaha wax ciidana iyo aan ku saabsanayn. Marka qolaha xalay macnaha 4 saac camal meesha xalay ka yaadnay, subaxdii 3 saac meesha la isku yimaadaa. Waxaa la isku yimaadaa adiga dadku way iskaga hergalaan, adiga maqaayad waaye, turub iyo adiga falfalaad iyo wax dheelaa la isku yimaadaa meesha. Marka saaka adiga aroortii 2 saac camal aan nimidnay, adiga abaara adiga 3 saac bar 4 saac meelahaasaan ku joognaa. Hadda xilligaa saacadda maana la socdo gudaha anka ku jirnay, turub iyo waxba la iskaga dheel la iska hergelaayo. Waa meeshaas bannaanka oo caligaroobka hoostiisa ay miinadana ka soo haaday. Bannaanka dib la soo baxay ilmo dhidhilaho ciyaal xaafadeed oo dhidhno alka ugu weyn adiga 12 jiro iyo odayaalaha wax ku gaareen. Alxamdulilaahi, hadda saastay tahana khasaaruhu 6 qofood camala dhimashada macnaha lagu xaqiijiyey oon ahayn macnaha ninka dhihi jiray qof siyaasad dowlo amba aan ku saabsaninoo dad shacab ah, walo ilmo saqiirayba ahaayeenba, 3 nimo waaweyn iyo 4 cunugayba ahaayeen. Adiga waa dad wadaadaha oo culumay ahayn oo xataa meesha shaa iskaga cabay, xataa dadka falaada aan ka mid ahayn. Marka dhaawacuna adiga inuu afar dhaawacuna afar waa macnaha walaaxa waxaa jira oo jiddan macnaha jidkan dad wax ku gaareen, waxaa jira oo maqaayadda ka mid ahayn oo xataa jidka iska maraya, waddada iska maraya. Marka dadka meesha wax ku gaareen dad dowladda siyaasad xataa shaqo kula ma ahayn.
Waata markay qaraxa dhacayay meesha askar iyo dad ma joogo mise?
Ma wax askariya ma jooginba, dad shacaba meesha joogaba. Marka dadka shacabka kabacdi askarta noo timiday meesha sharta koofiga noogu dhaweedaan u yeernay, ay kaa noo yimideen meesha ka kala sigada la yidhi. Kabacdina meesha miino kale ku dugneed, xataa laba miino kale ku dugneeday, shacabka laga dhaqaajiyay. Kabacdi macnaha labadii miino kale meesha ku dugneed laga baxay.
Waqtiga marka
Waqtiga abaara 3 saac bar 4 saac meelaha 3 4 saac 3 saac intuu dhaxaysay. Haa, saaka.
Marka gurmad ma heleen dadkii?
Gurmad waa heleen, gurmad waa heleen. Adiga wixii macnaha dhaawacayna waa lagu dadaalay, waa isbitaallo la kala gaarsiiyey. Wixii macnaha meesha goobtana 3 ku dhimatay, inta kalena gurmadkooda waa heleen.
Waata dad mas'uuliyiin ka socda degmada ma yimaadeen maamulka?
Haa, maamulka waa noo yimiday, si dhaqsi loo nagu soo gaaray. Weliba xataa la'aantiis maba laga fakalaysa, laba miinoo kale meesha ku dugnaday hadday yimideen waa laga kala orda, macnaha waa naga kala wadeen. Laba miinoo meesha ku dugnayd oo kalena waa ka baxsheen. Maamulka waa na soo gaaray, si weliba dhaqsi loo nagu soo gaaray.
Walaashay macaaney, say wax u dhaceen kama sheekay karo, ma wada arkaynin aniga. Gurigaanaan iska leenahay, jugta wayna soo gaartay, darbigaana naga soo kordhacay. Waxaan ku leeyahay haddaan iridda jugta xoogooda haddaan maqlay, banaanka u soo baxay, gudahan ku jiray, darbigii oo soo dhacay ayaa iga hor imaaday. Meeshaan haddaan banaanka soo baxayna hilib dadoo tuurtuuran iyo dhiigaa la kulmay, iridda iga soo galeen. Marka wax kaleetan ka hadlo bahimo say u dhaceen iyo ma ogi, laakiin halahaasaa la kulmay walaashay.
Dadaa taqaanaa
Xagga.
Dadaa aqaana shacabka dhan oo meesha jooga, walaxa aqaanay u badan yihiin, walaxaan aqaanaa dhintay, walaxaan aqaanaa dhaawacmeen. Marka si kale aniga intaan arkay afar meyd horteeda ka soo qabato, qaar wada go'go'ay la kala sixi karin, iyo waxa meydkan u jeedo indhaha aan saaray afar meyd, inta kale oo gacan go'an, lug go'an iyo aan u jeedani ma xisaabi karaba, anigaaba iska meer daboolmo naxdinta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay colaad laga dhex horeeyo Puntland iyo Galmudug, isagoo dhanka kale eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbadda ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada Puntland waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Madaxweyne Deni ayaa waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa doorashada qof iyo cod oo uu sheegay in laga diiday Puntland in ay qabsato. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeeyey in madaxda kale ee dowlad goboleedyada uu ku qasbayo in doorasho qof iyo cod ay qabtaan, sidoo kalena muddo kordhin loo sameeyo.
Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah.
Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka in ay doonayso colaad in laga dhex xoreeyo Puntland iyo Galmudug, waxaana si gaar ah oo eedeyn ugu jeediyey wasaaradda batroolka. Uu sheegay in ay soo saartay khariirad khaldan, islamarkaana gobolka Mudug ay ku tilmaamtay gobol lagu murunsan yahay, isaga oo sheegay in xilligan wax colaadda aysan ka dhexaynin Puntland iyo Galmudugga.
Ficil u beddelayso muujinaysa waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad maaliyadeedka sanadda 2023. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda 2023. Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo uu guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waxaana hor yeelay laba hindiso oo mid uu yahay xisaab xir, midna xisaab la rabay in la ansixiyo ay tahay. Tii xisaab xirka ahayd anigu aad baan u soo akhriyey, waa ku qanci waayey, waan diiday inaan ansixiyo. Waxay la taallaa hantida meeshaas ku qoran waa hanti Soomaaliyeed, waa hanti shacabka ay leeyihiin. Hantida shacabka ay leeyihiinna ma aha wax dheeldheel gala. Markaan xisaabiyey, markaan fiiriyey, isbarbardhig ayay iigu muuqatay in muxuu ahaay xisaab xir ayna ahayn oo isbarbardhig la sameeyey. Mashaariic ayaa lacag fara badan ku qoran tahay, meel laga fuliyey ma la sheegohoy. Inclusive sideeda ku qaado mashaariicay ku baxday. War xageed ka fulisay? Ma Kismaayaad ka fulisay? Ma Beledweynaad ka fulisay? Ma Galgaduudaad ka fulisay? Dhuusmareedaad ka fulisay? Ma Gaalkacyaad ka fulisay? Ma Boosaasaad ka fulisay? Inteed ka fulisay? Mashaariicdan aad sheegaysa jawaab ma leh. Dowlad goboleedyada waxay dhaheen waxaan siinaa kab 100 iyo dhowr milyan ah.
Xisaab celin ma soo sameeyeen? Maya, lama hayo. Inay.
Waxaan isu soo taagay sanadkii horena waxaan lahayn koror baa dhacay. Mashaariic fara badan ayaa waxay ka yimaadaan World Bank, African Development Bank, EU-da iyo organisationno kale oo ah UN-ka. Marka waxaa la rabaa oo aan weydiin lahaa wasaaradda maaliyadda, horta ma jirtaa wax la yidhaahdo national priority, mashaariic muhiimad gaara u leh waddanka? Waxaan aragnaa sanad walba inay dhacaan abaaro isdaba jooga, daadad inay dhaceen, in hadda sida xildhibaanka iga horreeyey sheegayay in infrastructurekii baaba'ay, xoolo baaba'een. Marka haddaanu waddanku lahayn wax innagaa baarlamaankii ah oo xogta ugu horreysa arkayne, wax la yidhaahdo 1 2 3 ayaa national priority ah, waxay ila tahay korarkaa miisaaniyadda balaayiinta mar walba lasoo sheegayo oo hadhowna sidii oxygentii untouchable ah wax la taaban karo oo la yidhaahdo buundo hebel baa samaysantay, hal waddo hebel baa samaysantay, ma jirto. Waddanku waa federal states baa loo qaybsan yahay. State walba ma rabno maalin walba lump sum yar in lump sum weeye la yidhaahdo sidii maaragtay xisaaba lagu soo bandhigo, laakiin waxaan rabnaa each state maxaa ka socda oo mashaariica waddanka, maxaa priority u ah. Waxaan halkan ku arkaya hadda waxa la waddanka priority waxa waa amniga, 4% baa ku qoran. Waxaad moodaa inaan miisaaniyad indhala'aana aan mar walba ansixinno iyo xisaab xir indhala'aan ah. Arrintaasna waxay u muuqanaysaa in aanay jirinba in waddanku meesha ka dhaqaaqo. Mar walba waxaan nahay corruptionkii waddanka ugu hooseeyaan nahay. Ayaan dhowd human capitalka maaragta horumarka inagoo diaspora inoo soo noqdeen oo waddankii aan isleenahay waa la kacay, haddana zero baan nahay. Waxyaalaha waxa keenaya intaasoo bilyan baa layna geliyaa, wax la taaban karo oo aan berri dhahno waxay waxaasaa la qabtayna ma jirto. Wixii waxa laga dhigaa gunooyin baa laga dhigaa, waxa weeye si waxa loo maamulo aan wanaagsanayn.
Waxaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen miisaaniyaddaasi, iyadoo miisaaniyaddu ay u codaysay oo ay ogolaadeen 167 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal, halka 3 xildhibaan ay diideen, mana jirin wax ka aamusay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay ansixinta miisaaniyadda 2023.
Guud ahaan koorumka labada aqal markii la isku daro 170 ayaa fadhida. Xildhibaan iyo senatar aamusay ma jiro. Diiddo waa 3, ogol 167 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax. Aad aad u mahadsantihiin.
Dibadbax looga soo horjeedo dilka askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaan ku suganahay isgoyska Argada lambar 4. Waxaa halkani banaanbax cabasho ah ku dhigaya ehelada Allah u naxariistay sargaal Hanad Axmed Muuse. Sargaalka oo muddo dhan 8 maalin finjiyeer ku jira ayay eheladu waxay sheegeen inaysan weli hay'adaha garsoorka iyo laamaha ammaankaba aysan cadaalad ka helin. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ka codsadeen in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilka wiilkooda. Waxay sheegeen sargaalka inuu ahaa nin dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, hami fogna ay ka lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mida ehelada oo halkani banaanbaxa ku dhigayay oo fariin dheer u diray madaxda ugu sarreysa dalka.
Walaalkay inuu cadaalad helo, cadaaladu waayey. Haddii xildhibaan noqoto, haddii sargaal noqoto, nabadoon hadday noqoto, beesha eelaada way kulli siyaasi iyo kursi iyo iimaanay ka fiirsadeen. Waxaan u baahanahay walaalkay inuu cadaalad helo. Cadaaladaanada duheli waayan inaan u aari doono. Walaalkay waxaa dilay nin ciidanka nabad sugidda ka tirsan.
Cadaalad u helidda Hanad Axmed Muuse oo sargaal laba xidigla ahaa lagu dilay si xaqdarro ah oo isla dilay isla nin dowladda ka tirsan. Marka waxaan doonaynaa madaxweynaha, hay'adaha amniga, hay'adaha garsoorka, intaba waxaan ka codsanaynaa cadaalad helidda Hanad Axmed Muuse.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowa eed. Ani wiilkayga wiil wuxuu arday ah, qalin jabiyey, qaranka u shaqaynayey, sargaal yar ah, nimanka gardaran oo gurigiisa fadhiyey hortiisa oo weesada iyo biyaha ka qaadanayey oo isaga oo caawinayaa dilay, iyadoo loo jeedayna dhaqaaqeen oo ciidan dowladda ka mida oo fiirinayo. Lama soo qaban, lagalama hadlin, cadaaladna saasaan ku weynay. Dad aniga hortay badan ayaa cabtay, wax cadaaladana ma helin.
Anna maanta cadaaladaa laguu samaynaya, waa laguu soo qabanaya malihi. Dowladda dhanna way og tahay. Farjiyeerow ku jiraa maanta axaddaa la dilay bisha 20-keed, ilaa hadda fariisoo ku jiraa, Madiinoo ku xaraysan yahay. Lagama hadlin, nolooma imaan, ninkiina nolooma soo qaban. Wuxuu ku jiraa xildhibaanka Yuusuf Kabaale gurigiisuu galay, se u sii ordaya isagaa haya, gurigiisoo ku jiraa, duurka iyo meelahay ku hayaan.
Yuusuf Kabaale,
Wiilkeennana cadaalad looma qaadin, dowladduna nina uma soo qaban, uma imaan. Meeshii wax lagu dilo ninka sargaalka lagu dilo dowlad ma istaagin. Annagii oo istaal Madiine ku hayna nolooma imaan. Cadaaladna dadkii aniga iga horreeyaa heli lahaa, anna ma helaayaan kuuri. Annaga cadaaladaan nahay. Ninkeennii cala kibir tagaan soo qabannay, waxaan geynay tiirka, maxkamad kastaa la saaray. Annagana waxaan la'naa midka kabaallaa ku jira Madiine in naloo soo qabo. Waxaan iskaga bannaan baxaynaa, Ilaahay qaaliqaan baryaynaa, dowladdana waa ogeysiinaynaa in aan cadaalad helin, midka amnigaana cadaalad ka helin, midka nabad sugiddaana ka helin, midka booliskaana ka helin. Wax aan ka helnay ma jirto. Raggii u jeeday asagoo cararaya oo yidhi aan qabanna, ha qabanina, ninkii yidhi mas'uul ah, mas'uulna ma qaadi karo, mana ahan, mas'uulna nagama ahan. Waxaan ugala jeednaa taliyaha gobolka amniga booliska qabaalay gobolka Banaadir, waa kaas aan qabanaani ha qabaninoo yidhi.
gobolka Banaadir,
Wariyayaasha inta la wacaali cadcodka duuba, saxaafadii oo Madiino tagtay ha duubninaa la yidhi. Cadaalad ma ka sugayno annaga dowladda haddayna si deg dega ku soo qaban waayaan. Aniga qof dumaraana hooyadiisaan ahay, ballan waxaan ka qaaday kuwa ila degan oo dariskaygaa caloosha inaan baabaha ka soo dhigo, inta gata baskoolad dhashdhe dhashdhe inaan rag iyo dumar waxaan arka dila.
waa u aari doonaa walaalkay.
Ballantaasaa igu ah.
Ballan ana ka qaadinaa walaalkay u aaro.
Soomaaliya eedo cawaanay leedahay, dad cawaandiya oo waxay adduunka ka yihiin aan la arkinaa. Dadkii wax baranayay 12 sano oo dhiganaya dugsi sare, 6 sanana jaamacadoo dhiganayay, 4 sanana mastaroo diyaarinayay, soo maahan? Ninka intaa marayaa moryaan istubiroo maaladeetaa dilay oo xashiish dhuuqaya kooliistaha, inta baskooladii jeebka la gashaa le carar, lagamana soo qaban. Intaas oo ciidan ahaan meesha marayay. Waddankeenna amni kama jiro. Hadda galabta ha yimaadeen nimanka ragga aha.
Anigoo ah Sihaam Axmed Muuse oo la dhashay wiilka dhintay Hanad Axmed Muuse, waxaa dilay nin amniga ciidanka amniga ka mid ah, wuuna cararay, nabad sugidda ah, waxaana la dhahaa Cumar Xasan Maxamuud Kabaale, waxaana fakiyey nin xildhibaan Yuusuf Kabaale, wuuna joogaa Kaaraanuu ku jiraa. Walaalkay ninka dilay haddaan lasoo qabanin, ballan waxaa ka qaaday inaa u aaro Hanad Axmed Muuse, inaa u aaraa ballan ka qaaday, wiil iyo gabarba anaa u ah, ballan aana ka qaaday inaa u aaro.
Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn loo jeediyey. Wasiir Cabdirasaaq ayaa waxa uu soo hadal qaaday khariirada maabka, waxaana uu sheegay in arrin farsamo ay dhacday islamarkaana aysan ahayn arrintaasi mid si ku talagal ah loo sameeyey. Waxaana dhanka kale uu ka jawaabay eedeyn ka timid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xogtii wuu ila wadaagay, waxaana ii soo baxday in qaladka meesha uu ka dhashay ay ahayd isticmaalka qariidad la sameeyey 2015-kii oo si qaldan meesha ku gashay. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraalladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabab badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin. Laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin qariidad la sameeyey 2015-kii, inuu gara waayo oo uu soo xigto waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas'uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacago ay ku soo rogeen maamulka degmadaasi. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Kan waa xaafadda Buulxubey ee degmada Wadajir. Sidaa u jeedaanba wadooyinka waa faaruq, xaafaduhuna guryaha way ilbaabada ayaa u xiran kadib markii maamulka degmada uu yimid, dhammaanna qoysaskani uu aruuriyey. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin degmada, xitaa lama geenin saldhigga degmada. Waxaana halkaas loogu haystaa inay dhiibi waayeen lacag maamulka uu ku soo rogay oo dhan $4,000.
Cabashadan qabno waxaa weeye, marka ugu horreysa waxaa weeye lacagta oo la isweydiinayo. Iska dhaaf maalmo, iska dhaaf xataa bil inaan ku helayn umalay maayo 2 bilood. Marka waa lacag aanan ka awoodin oo aanan bixin karin. Waxaan rabnaa dowladdu inay fiiriso qaabka meesha naga jira. Annaga dad xanuunsano badan, hadda aniga kula hadlaayo kursiyaa laysoo dhigay, mana fadhiiso, fadhiga xataa waa dhiba, socod iska dhaaf. Dadka lacagta laga rabaa ka mid ahay. Marka waxaan codsanaynaa oon codsanayaa gaar ahaan aniga markii la weydiiyo inaanan ka bixi karin oonaan awoodin oo aanan waxba ka qaban karin lacagta nala weydiiyey. Marka waxaan rabnaa in si loo fiiriyo, yacni wax noogu soconayaan, annagana inta noloshayna ka hartay ee aan maaragtay sugno oonan dhib yacni maaragtay. Gabadha xireeda waa la soo daayaan maqlay, laakiin hadda qof ka xiran waa la xiray un saakay, waa la xiray, waa la soo daayay, damiinaa lagu soo daayaa layidhi. Marka arrinta ayada ah ayaa noogu dhib badan oo culayska nahay maanta. Waa fara badan yahay culaysyadu, laakiin middan hadda nala weydiiyey oo lacagta xaggeeda ah awoodna uma lihin, kamana bixi karno. Marka waxaan codsanaynaa in naloo fiiriyo buugga, yacni maaragtay buugga naxariista naloo fiiriyo oo nalaga daweeyo meeshaas. Dadkeenna hadda aniga aan ka mid ahay, dad badan oo ila mid ah ama iga sii liitana waa joogaan. Waxaan awoodi karno ka bixi karno maaha. Marka sida waxaa madaxda ugu baaqayaa iyo maamulka dowladda iyo degmada iyo waxa oo dhan, waxaan ugu baaqayaa in aniga waxaa la yidhaha magacayga Cali Maxamuud Garuun, waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda degan.
Maxaa ugu baaqay madaxda?
Hadda waa xanuunsanahay muddo bila, iska dhaafa dhowr bilood waa jiifay. Hadda xataa saakay waa tegi kari waaye, laakiin gabadhaan u diray. Marka arrintaas iyada ah waxaan rabnaa in wax nala ka qabto oo naloo fiiriyo, yacni maaragtay dhinaca taakulaynta naloo fiiriyo.
Wallaahi ma fahmi karna waxay nagu haystaan. Jidadaan dhisayna ay leeyihiin, jidadkiina hadda wax dhisaahoo dhisma annaga ma aragno. Horey lacag nooga qaadeen 200-200, waxay noogu qabteen malahan. Canshuur sanadlaa waa nagala qaadaa, wax noogula qabta ma aanan arag hadda ka hor. Hadda maantay dadkii qof walba gurigiisa ugu yimaadeen, tartiib tartiibaa loo kaxeeyey, waa la xareeyey, way iyagoo sonkor qabo, iyagoo waayeele, iyagoon tabar lahayn, iyagoon maaragtay maskaxdoodu aysan xitaa tamaam ahayn. Maantay cid xitaa noloshooda ay ku filan tahay oo xaafadan ay yar tahay, wax shaqeeya aysan jirinin, qof walbaa tiisa haysato, tartiib tartiib loo wada xareey. Aabbaa naga xiran wallaahi ilaa saakay 5 saac say u kaxeey, 4 saac say u kaxeeyeen, ilaa hadda waa xiran yihiin. Lacagtaas
Meeqa lacagta dhan tahay?
3900. Jidkaan ku dhisaynaa, hebelo baan ku samaynaynaa ay leeyihiin, ma naqaano, ma fahmi karno. Maamulka waa loo gudbiyey, waa laynka rabaa hal dhahay. Waxaan baaq dirsanaynaa annaga in canshuurta nagala qaado, wadooyinka nogula dhiso. Ma awoodno annaga inaan lacagtaas aan nagala qaada maanta xooggaa inaan ku dhisno wadooyin, ma awoodno annaga.
Saakay waxaa dhacday ayadoo magaciisii xaafadda la hurhurdo ayaa guddoomiyihii waaxdan macnaha yimid asagoo caasi wato. Dadkii dumarkii xaafadda degnaayoo dhan kulle waa la aruuriyey, waxaa la geeyey degmada. Dood dheer kadib wixii rag ahaana waxaa lagu reebay degmada, dumarkiina waxaa loo waday xabsiga. Qofka garabkayga taagan waa hooyaday. Saakay anigii subax horaan macnaha shaqo tegay. Hooyaday waxaa ku dhacay stroke, saa u jeedaan magaciisii afka waxba lagama siiyo, waxaa ku xiran soonto. Wiilkii hooyo daryeelayo oo joogay oo magaciisii mar alla markay wax u baahato macnaha xambaarayay wuxuu ku jiraa magaciisii gacantii degmada. Marka saas darteedii mudane ra'iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa in arrintan ballantii aad ka dhabaysa ee ahayd 5% faadka in magaciisii oo lagu dhiso dib u dhiska dalka macnaha lagu sameeyo, in magaciisii intaas macnaha Oo nagu filan macnaha culays intaas la eg. Waxaan codsanaynaa haddii xataa aankee ama jid macnaha aan la dhisayna in dhibka macnaha oo nala ka dhaafo. Dad xanuunsanaa macnaha aan qabnaa in maanta oo macnaha oo nala yidhaahdo $4,000 keen ama magaciisii ama waa lagu xiraa, waxna qabata ma ahan, mudane ra'iisul wasaare.
Marka hore 4000 una yiri, hadda wuxuuna yiri 2600. 2600 ma haysano anaga, awood kuma lihin, ma haysano, way maqan yihiin. Maya, ani bisaa joogo.
Adiga waayeelaa saas kugu dhaafeen.
Waa lugaa iga jabanba, waa jirana. Marka intaasay ugu dhaaf soo bax. Ani waa jirana, ma socon karo. Adigu hadda muddadeeda nooma sheegin lacagta, laakiin oo intii baxdayaa la yiri saddex beri gudahood ku keena. Intee ka keena inay naga ceshtaan kuwaan?
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar argoosi ah ka fuliyey gudaha dalka Iiraan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay Iiraan ay ku leedahay koonfurta magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay beegsatay dhowr fariisin oo saldhig ah islamarkaana ciidanka Iiraan ay leeyihiin, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay sheegatay in ay burburisay nidaamka difaaca hawada ee Iiraan markii weerarka ay soo qaadayeen, balse ma bixin wax faahfaahin intaasi ka dheer. Dhanka kalena, dowladda Iiraan oo ka jawaabaysa weerarka Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaas ay ka hadashay oo ay ku tilmaamtay mid dhicisoobay oo aan u dhicin sidii loogu talagalay. Xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay sheegtay in weerarkii Israa'iil ee lagu soo qaaday gudaha dalkeeda uusan jirin wax burbur ah u geystay, iyadoo tilmaamtay in meelaha qaarkood burbur yar uu soo gaaray. Balse wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa sheegtay in ay jiri doonto falcelin la ekaanaysa weerarka oo jawaab u noqon doono Israa'iil. Washington ayaa sidoo kale sheegtay in hore loo sii ogaa howlgalka Israa'iil, balse aysan ku lug lahayn iyagu. Waxay sidoo kale ay xaqiijisay islamarkaana dib u xaqiijiyeen in haddii ay Iiraan ay ka jawaabayso weerarka ay Israa'iil ku qaaday bartilmaameedyada gudaha dalkeeda, in sidoo kale ay garab istaag buuxa u muujin doonto Israa'iil mar kale. Hase ahaatee, Iiraan ayaan faahfaahin buuxda ka bixin weerarka Israa'iil ay sheegtay in ay ka fulisay gudaha dalkaasi. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.